Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka 11aad ee labada gole ee baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ku wehelinaya ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Kalfadhiga afraad kulanka 11aad ee labada gole ayaa maanta ajandihiisu ahaa dib u eegista dastuurka. Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday muhiimadda guud ee cutubyada dastuurka, iyagoona soo jeediyey in la ilaaliyo wakhtiga rasmiga ah ee loogu talagalay jalwadka doodda.
Brief yar yaan rabaa inaan idin siiyo. Maanta ajendahena waa ujeediin, waa maalin taariikhi ah, 12-ka bisha February 2024. Waa maalin wakhti badan ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay dastuurkii baarlamaanadii lasoo dhaafay oo dhan laga sugahayey, nasiib noqon weysay inay suurtogasho ayaa maanta yacni bilaawgiis furitaankiis, maadaama habraaci lasoo ansixiyey ayaa guddiga warbixin laga siin doonaan. Xildhibaanada waa iyo sanatarada waa idin mahadcelinayaa imaatinkiina, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano, aan ku talagalno maanta laga bilaabo arrintii horey ka bedelin ka duwan iyaan bilaabaynaa. Wakhtiga in aad loo ilaaliyo oo subaxii maaragtay 3 sac sida noogu qoran heerka inaan nimaadno si 4 sac doodaha u bilaawdaan. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed wixii nagu sugaysay ugu weynaabaa maanta na horyaallaan noo bilaabaday. Haddii aan 5 sac nimaadno, yacni lagama gaaro. Waxaa laga yaabaa xildhibaano aad u tir badan inay isqoraan. Arrin masiiriya laga hadlayaa. Arrintaas xildhibaanada waa dadaasheen, waxyaalo badan ummadda Soomaaliyeed soo qabateen labada aqalba, yani si guud ahaanba. Hadda laakiin waxaa na horyaalaa barnaamij aad u ballaaran. Marka inaan isbeddelno, isbeddelkaas noqdo subaxii inaan maaragtay hurdada lagu laabanin belahaan aan dastuurka meel saarayno. Walaalayaal, waxaa lanooga baahan yahay dadaal dheeri ah dheeri ah.
Waxaan eegay inta shaqee loo baahan yahay habraaca. Markaan eegay, guddidu waxay ka soo shaqaynayaan arrimaha u baahan farsamada, siduu Cabdisamed sheegay, iyo arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed. Marxaladda koowaad eega, qodobka saddexaad farqadiisa labaad waa sax, warbixintii maanta wayna siiyeen. Qodobka saddexaad faqraddiisa saddexaad, shaqo 30 maalmood gudahooda ayaa waxaa loo baahan yahay inay soo qabtaan maxkamadda sare oo shirweyne qabsan doonta, culamaa'udiinka Soomaaliyeed oo shirweyne qabsan doona, xukuumadaha dowlad goboleedyada oo shiri doona, golayaasha wakiilada oo dowlad goboleedyada oo iyaguna shiri doona, bulshada rayidka ah, SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir baa loo baahan yahay 30 maalmood inay ku soo gudbiyaan marka maanta ay u diraan shaqooyinka. Disibliinkii haddaynu Soomaali nahay, hay-adahaasi intay isugu yimaadeen 30-kaa cisho ay ku tixgelinayeen miyaynu leenahay? Waa su-aal aan idin weydiinayo. Haddana qodobka afraad baa wuxuu leeyahay 30 maalmood gudahoodna guddida ayaa warbixinihii ay soo gudbiyeen siiqaynay soo gelinaysa dokumentigii sharciga ahaa wax ka beddelkii. Waxaa barbar socdaa wadaxaajood siyaasadeed oo iyadana loo baahan yahay. Qodobka afraad farqadda labaad ba, inkastoo baarlamaanka iyo wadaxaajood siyaasadeedna ay kala xanaaqaan, aniguna maanta laga bilaabo aan la safanahay baarlamaanka. Marxaladda labaad baa loo baahan yahay haddana in la eego qodobka afar faqradda labaad ba, haddana wuxuu u baahan yahay intaa marka la isku soo minguuriyo wadaxaajood siyaasadeed oo kale in la galo. Qodobka shanaad faqraddiisa koowaad, marka ay guddida farsamada iyo guddida la socodka iyo guddida madaxa bannaan intaa waxay isu gudbinayaan shaqadii ay qabanayeen. Walaalayaalow, Soomaali baynu nahay, runta aynu sheegne 13 maalmood shaqadaa miyaynu ku qaban karnaa?
Waxaan rabaa marka su-aal inaan weydiiyo, ama guddoonka ha ka jawaabaan ama labada guddi qofkii raba ha ka jawaabo. Halkan waxaan hayaa habraacii nala ka soo daba diray markii inta lagu ansixiyey oo gadaal loo kaga soo diray. Waxaa ku qoran in qodobkiisa sagaalaad sideedaadaan rabaa, qaabka codayntu waxay noqonaysaa gacantaag, qoraal, magacu yeeris aa ku qoran. Waa kii nala ka soo daba diray habraaci. Kee raacaynaa horta? Ma gacantaagaan raacaynaa, ma u yeerisaan raacaynaa, ma qoraalaan raacaynaa, mise waxaana la dhihi rabaa Maadaama kooramka uu adag yahay, two thirdna laba dalool saddex meeloodna laba meel uu yahay, qof Switzerland joogaa cod soo diray maana la dhihi rabaa, midaa Jineefo ka soo duubay camera maana la dhihi rabaa, see la rabaa waxaa in lagu ansixiyo? Waxaan rabnaa, su-aashayda waxay tahay saddexdan qodob in naloo kala saaro.
Jadwalkaas marka wuxuu leeyahay, sida odayaashii horeyba ay sheegeen, ma fududa. Waa qodobka koowaad ilaa iyo cutubka koowaad ilaa iyo afraad. Marka afkaa laga sheego way yar tahay, laakiin waa 47 qodob. 47 qodob oo dastuurka ah ayaa waxaan ku ansixinaynaa muddo hal bil iyo hal toddobaada, macnaha sida guud wakhtigeeda, laakiin maalmaha shaqada waa 13 maalmood. Imagine marka, qiyaas, waxaad fiirisaa waxaas laga hadlaayo oo ay dastuurkii maaragtay gundhigiisii ku jiro, oo awoodihii maaragtay ku jiraan siyaasadda, oo doorashadii ay ku jirto. Waxaasoo dhan suuragal maaha in 13 maalmood lagu marsiiyo ama lagu ansixiyo. Sidaa darteed Soomaalidu waxay tidhahdaa degdeg door ma dhasho, geedkii fudayd lagu fuulo fudaydaa looga degaa. Waxaa fiican, waa rabnaa inaan dastuurka wax ka bedelno, taariikhda inaan galnaan rabnaa, laakiin wakhtiga runtii aad uu u ciriiri u yahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa in maaragtay arrintaas, sida odayaasha horey ba u sheegeen, in dib loogu noqdo. Aad iyo aad aa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In wada hadal siyaasadeed loo baahan yahay. Dastuurkeennaaba horta waxa dhigaya wada hadal siyaasadeed. Macquulla maahan bini aadamka 100% meel in la iskugu geeyo, suurtagal ma aha. Laakiin maanta inaa heshiisa, inta kalena berri ayaa la keeni doonaa haddii ilaha yidhahdo. Madashaa la soo qaaday xeer horta madashaanu ay ku dhisan tahay oo jira maba jiraba, ama baarlamaanku og yahay ama ayaga naftooda u qoran. Waa akhyaar isku timid, madashuna sida ku samaysatay waa la og yahay. Mar xilli sanadeedkii ama xilligii dowladdu ay jirtay ay u dhammaatay oo doorashadii one man one vote ahaa ama hal qof iyo codda lagu la qaban waayey, daruufaa keentay. Welina daruufihii wax lamid a ayaa haya. Waxaan qabaa madasha xeer ma leh. Bacdama aysan xeer lahaynna, inta badan waxay rabaan inaan ku dhaqanno ayaa muhiim ah. Sida anigu qabo saas waaye. Madaxweynaha ayaa la soo celceliyey. Annaga dalkeennu dal samaysmaayo waa jabanin. Qof waxaan hogaamin waa loo baahan yahay. Hadduusan madaxweynihii baarlamaankii iyo dadkii iyo gobolladii oo su isku keenayn oo riixaayo shaqada iyada miyaa iswadaysa? Annaga waxaan qabnaa doorka madaxweynuhu waa muhiim, dalka iyo dadka in isku keeno waa muhiim. Baarlamaankan waa garsoor. Credibility-ga dastuurka waxa dili kara ama noolayn kara baarlamaankan. Haddii sida maantoo kale inta ti laysku dhegaysto, la doodo, qof walba aragtidiisa si hufan usoo bandhigto, la kala qar qaato, dadkaaba waxaa noqonaya xaakimiin, idinka xaakimiin noqonaya. Kaba soo qabo gobolladii iyo madaxweynuhu waa heshiin waayeen ama dowladdii waa heshiin waayeen, annagaana laka rabaa inaan noqonno xaakimiin haddii bannaanka lagu soo heshiin waayo. Waxaan qabaa marka baarlamaanku door muhiima ayuu ku leeyahay samaynta iyo wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka.
Cutubka koowaad iyo cutubka 15aad ayaa waxaan rabay su-aal guddiga inaan ka weydiiyo. Cutubka 15aad qodobkiisa 32aad farqada koowaad waxay tilmaamaysay marka dastuurka isbeddel ama dhammaystir ama wax laga samaynayo in cutubka koowaad mabaadi'da ku salaysan aan waxba laga taaban karin baarlamaanka ama kulanka koowaad. Ujeeddaduna waxay ahayd maadaama dastuurka bilow uu dal ama nidaamka federaalka aan qaadannay uusan dhammaystirnayn, isla dastuurkaana hay-ado badan iyo shuruuc badan oo dhammaystiraya kaabayana federaaleynteenna uu dhisaayey lana dhisin. Marka waxaa dhismaan wixii wadahadal ku xidhan wadahadal laga galo oo sistemka federaalka si dhab la iskula qaataa kadib in cutubka koowaad mabaadi'da ku salaysan markaa wixii ka dambe wax laga bedeli karo. Fahamka uu qeexayaahe cutubka 15aad farqadiisa qodobkiisa 32aad farqada koowaad kaasuu ahaa. Haddana halkan waxaa ka muuqata isla cutubkii koowaad in farqooyin cusub lagu soo daray, wax badan laga beddelay oo la guda galay. Waxaan rabaa marka iyadoo lala akhrinayo cutubkaasi damaanqaadka uu siiyey in nala fahansiiya oo waxa ay ku saleeyeen arrintaa iyada.